Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay war qoraala ka soo saaray mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye Mursal ayaa ku saxiixnaa qoraalkan oo warbaahinta nuqul ka mid ah ay heshay. Waxa uuna tilmaamayay in mooshinka hindisa sharciyeedka xilka qaadista madaxweynaha ee uu qabtay 9-ka bishan la waafajin doono dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha sida ay qabaan. Warqadan ayaa u muuqata mid daba socotay, jawaabna u ah qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariim Buux, kaasi uu ku caddaynayay in mooshinka uu jabay, maadaama ay 14 xildhibaan oo ka mid ah saxiixayaashii mooshinkaasi ay sheegeen in magacyadooda iyo saxiixyadoodaba looga been abuurtay gudbinta mooshinkaasi. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye Mursal uu ka guuray qaybtii uu ka deganaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in guddoomiyaha ay xayiraadi ku saarneyd hoyga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Waxaa sii adkaanaysa xaaladda la xiriirta mooshinka Farmaajo laga gudbiyey, iyadoo xubno ka tirsan golaha Aqalka Sare ay samaynayaan isku dayo kala duwan ay ku doonayaan in lagu dejiyo xaaladda siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraysa ee ka dhalatay mooshinka Golaha Shacabka ka yaala madaxweyne Farmaajo. Nuure Maxamed Cali, Horn Cable TV, Muqdisho.